Walaalayaal, la yaab iyo ama kaag bay noqotay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ma arkayse, warqad uu soo dhigay luuqadda Carabiga sida la iisoo diray uu ku sheegayo in uu Lafta Gareen uu yahay dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya. Annagana ogaalkeenna Lafta Gareen ma ahan dadka dowladnimada Soomaaliya duminaya ee bal waa dadka dhisaaya. Sheekh Maxamuud ayaa hadda qadka ku jira. Sheekh Maxamuud, su-aal daqiiqaan ku weydiinayaa, waktigaagu ma dheera. Salaamullaahi calaykum. Ee hubka ay la soo degeen Xasan iyo kooxdiisu ma Soomaalinimay ula soo degeen qaranka in lagu difaaco mise qolo gooniya in lagu gumaado? Ra'yigaaga muxuu yahay adoo soo koobaya?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Macnaheeda waa ku salaam inta idaacadda ku jirtana waa aan salaamay. Hubkan loolama soo degin in qaran lagu difaaco. Haddii hub qaran lagu difaacay mar horaa lasoo dejin lahay. Maamul goboleedyadii dhan markay madaxweynihii ka hor yimideen oo ummaddii dhan ka hor timid oo meel walba looga hor yimid, oo wuxuu isleeyahay madaxweynuhu awood wax ku maquuni, awoodna wax waktigii lagu maquuninayo lama joogo maanta, waxna kuma maquunin karo. Hadda shan qofaa la socoto, shan qofoo la socoto, intaasoo maamul goboleed awood kuma maquunin karaan. Intaas maamul goboleed iska dhaafe, ama Puntland oon ku maquunin karin, ama waxba ku maquunin karin, Koonfur Galbeed oo ku maquunin karin, hal maamul goboleed oo sharaxsi ma kuma maquunin karo, oo maba haystaba ciidankaas, maba haystaba wax maquuninayo. Ciidan Soomaaliyeed oo jirana maba jirto. Meeshan wuxuu wadaa bes xoogaa yaroo macawisleey aa laysku hayaa. Ee ciidanka waa kii la dhameeyey oo aad noo sheegtay, meelo badanna noloogaga sheegay. Marka ciidan meesha ma joogo. Marka taas waa taas. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay arrinka waa ujeediin meeshuu kasii dhacayo. War iskarbeestaan leeyahay, iswalaashada oo maamulkiina ka dambeeya oo ismaqla oo madaxdiina ka dambeeya oo militarigiina ka dambeeya. Markan waxay taagan tahay markii garbaha leesgelayo waay. Waa labadii gorgor oo yacni allahuma salli calaa Maxamed laysku diray inta ka hor. Markii laysku diray islaamnimada marka laga sheekeynayo yahuudi laba yani muslimka iyadoo la cabiraayo meesha uu taagan yahay ayaa iyadoo fadhi la fadhiyay laba gorgor lasoo daayay. Labadii gorgor markii lasoo daayay ay isdirireen. Markay isdirireen ay labadoodii isgarab dhaceen. Markay isgarab dhaceena ay lagu soo daayay yahuudda ay soo daayeen iyadoo la cabiraya islaamka awoodiisa meeshay taagan tahay in la tuso dadkan yahuudda eh in la tuso. Markaasee markii eygii lasoo daayay labadii gargor oo tacbaane gorba gorka ka kale oo garabka gashtay, bidix iyo midiga isgashteen, hal bidix iyo hal midigna waa ku dirireen, waa midoobeen. Eygii fariinoo isku celiyey. Marka weli waa nool yahay, waa marka waxaa la tusay marka yahuuddii gaaladii kale waxaa muslimka weli waa soo jeedaa, waa nool yahay. Sida labadan gorgorba aad u jeediin aan isdirirsi isku dirnay, markay istacbaaniyeen isgarab dhaceen eyga lagu sii daayay, haddana ay soo jiitameenoo garab midig iyo garab bidix isgashteen, garab midig iyo garab bidixin ay ku dirireen. Marka weli waa nool yihiin alayidhi halasii yani halayska sii diidiro, waa kaasa halaga sii dhex shaqeeyo, iyaga hay sii cunaan. Marka waxa waaye waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed noqda sidaas. Markaan markii aad isdirirayseen maaha Muqdishaa la sheegaya inaad isku dirdiriraysiin, gabar muddi gelinaysiin, balaayo gelina. War ma waalateen? War ma waalateen? War markaan waxa waaye markaad meel kastood joogtiin, Muqdisho joogteena, Baraawo joogteena, Marka joogteena, Baydhabo joogteena, markii aad isgarba geli laheedeen oo aad buun yeeri laheedeen, buun abgaalkaa buun yeersadaa la dhihi jiray, isku wacayo markuu iswacanayo wax dhacaan, yani markaad buun isku yeersan laheedoon garbahaad iska geli laheedeen waaye, aad u soo jeesan laheedeen dhulkiina, dadkiini, mar dambe taaka dhulkiina inaan la boobin, mar dambe gabartiina inaan hortiina lagu xoogin, mar dambe beertiinana inaan la qaadanin, mar dambena ninkiina inaan sahal lagu dilin. Haddaad isgarbagashaan wallaahi bilaahi talaa dad la loodi kara ma tihiin, dad la loodi kara ma tihiin. Dad waxaad tihiin hadday soo jeestaan usoo soo jeeda le la dilaayo, usoo sii jeedo sii orday la dili maayo, nin Raxaween la dili maayo. Hayhaata fulaynimadaas ma lagu haayo, laakiin dhexdiina yaan layskiin soo adeegsanin. Meeshaan dowladnimo mataala waad u jeedaan, waad u jeedaan, iska jira. Marka maasha Allah, Cabdicasiis waa dadaalayaa, khayr Allah siiyo. Maanta ayaan yani 24 saac muddo ka yar ayaan qof kala hadlay daafeed, wuxuu u yiray.
Qoladhuuq xataa magaaladii waa laga la'yahay. Waa nasanay yuu yidhi. Ilaahay ama haddale waa nasanay. Ganacsigii dhintay waa soo noolaaday, dadkii waa isgarbagaleen, waa lees walaashtay. Banaanka wixii noogaga yimaad bas aan yani aan iska inaan iska difaacna usoo jeesanay dhexdayni maya, xataa koola dhuuqaad magaalada ku arkayninaa layidhi. Iska daa wax kale, wax qori wata iyo wax iska daa koola dhuuq xataa. 6 saac habeenimo wuxuu ii sheegay macalin dugsi waay ninkaas, imaam waa yahay, khadiib waa yahay. Wuxuu ii sheegay, igu dhaartay, 6 saac habeenimo haddaad moobeelkaaga jidka la maraysid, lacag aad la maraysid, wax ku fiirinayo male. Daafeeteerkaasay taagan tahay maanta. Iska dhaaf Baydhabo. Marka waa la soo degay, maamulku waa soo degay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa hambalyaynaya, waa hambalyaynaya, isgarbagalaan sii leeyahay. Dhuuqsada dadkiina, dhulkiina, wixiina, khayraadkiina dhuuqsada. Soomaali markay hesho maamul sax oo maanta oo ummadaas u wada siman yihiin dhammaan la helo, maalinkaas maalin waaye. Laakiin maanta yaan laydin sirin, yaan laydin qaldin, yaan laydin iska jira, iska jira. Madaxweynihiina raaca, maamulkiina raaca, wixiina maqla, iswalaashta. Madaxweynuhuna waa kaas dadaalaya, maasha Allah. Xataa barakacayaasha barakaca lama dhihi karo yidhi, may lama dhihi karo. Aad buu iiga farxiyey kelmadaas, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ugu dambayntii marka waxaan rabnaa macnihii Sheekh Maxamuud inaad soo gebagabaysid kelmadaada ugu dambaysa.
Waxaan ku gabagabaynaa duco.
Iyo bar.
Ducaan ku dabagabaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay Soomaali Maxamed inta ka, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, inta kala qubaysana Allah kala qubo oo iyaga magartooda iyo dhagartooda Allah ku radiyo, Allah ku celiyo. Soomaali inta jecel inay isku soo isu yimaadaano, iswalaashtaano, maasha Allah tabaaraka Allah, birsamaadkood usoo noqdo jecelne, Allah garba galan le. Ilaah weyne waaxidkaan ka baryayaa. Dal iyo dibadkii Soomaali aan rabin yacni wanaageedana Allah naga dhacso. Dal iyo dibadkii, yani mid ajnabi iyo midkeenoo dal iyo dibadba joogaba oo Soomaali wanaageeda aan rabin, Ilaahu naga dhacso, adaa boqore.
Aamiin. Aamiinta qabta, aamiinta qabta ducada.
Ilaahu naga dhacso.
Aamiin.
Haddii allahuma salli calaa Maxamed ou jecel yahayna Soomaali inay isku timaado meel walbana, Ilaahu kiistaas jecelna Ilaahu garba galaan leeyahay, adaa boqore. Ilaahu aanfadan iyo dhibaatadan iyo mashaakilkan iyo dhiigan Ilaahu naga dulqaad.
Aamiin.
Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu madaxdan kala qubqubtayna kala geysa, qoortana iskeen gelisay, kuwa ka khayr badan Ilaahu noogugu bedel.
Aamiin.
Ilaahu adaa boqore, kuwa ka khayr badan boqoraad tahay, Ilaahu noogu bedel. Adduunyadu waa is haysa tahay, tabartaynan Ilaahu waa ujeedaa, dagaal saddexaada laga cabsanaya. Ilaahayo kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwii iswalaashta naga dhig, Ilaahu kuwiina kala qubay kala qub, iyaga kala qub. Ilaahu weyne waaxid oo makriga ay wadaan iyo dhagarta ay wadaan Ilaahu iyaga ku celi, Ilaahu iiga ku celi dhagartooda iyo makrigooda iyo qashinkooda iyo baktigooda, Ilaahu iiga ku celi, Ilaahu iiga ku celi. Ilaahu roobna sii, adigaa boqorehe, roobkaasoo beled iyo baadiyo, beledkuna oo ku qaboobo, qoraxda ugu qabowsadaan, baadiyuhuna beeruhu ugu baxaan, xoolahana ay u waraabaan. Ilaahuna sii, adigaa boqoreh. Ilaahu Soomaali bersamaadkeeduu soo celi, Ilaahu barsamaadkeeduu soo celi. Ilaahu dhiiggan daadanaya naga jooji, Ilaahu naga jooji, adigaa boqore. Ilaahu inta ku lugle oo dhiiggan rabto inuu sii hurane, Ilaahu iyaga naga dhex bixi, Ilaahu naga dhex bixi. Ilaahu dhiiggaa inta ogol inay joogsadane, Ilaahu garbagal oo siday ku jooji lahayn ku garbagal, adigaa boqore. Boqortinimada anaan kugu tuugna, casiisaa tahay, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu khaaliqulbasharaad tahay. Ilaahu baryaa tiri aan idin ajiiba, addoomankaagana ku tuugaaye, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar, Ilaahu walaalayaal Falastiin u gargaar. Ilaahu culeyska saaran ka qaad. Ilaahu dowlad ay ku farxaano kulligood jamciso Ilaahu u dhali. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimiinta ku soo celi oo gacanta cadowga ka saar. Ilaahu boqoraad tahay. Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, Ilaahu Baytulmaqdis gacanta muslimka ku soo celi, caadilow ku soo celi. Ilaahu Falastiin inta ka dhimatay Ilaahu janfirdoos oga raalli noqdo, inta ka dhaawacan Ilaahu boogadhay. Ilaahu weyno waaxidow, inta ka ooman oonkooga qaad, inta ka gaajada gaajada ka qaad, inta ka murugeed murugeed ka qaad, inta fakri ku dhac fakri ka qaad. Ilaahu kadaalika walaal Soomaaline inta ka dhibaataysan Ilaahu dhibka ka qaad, inta oo yacni oo agoomo Ilaahu agoonta noogu gargaar. Ilaahu armalada waa nugu badatay iyadana, Ilaahu armalada Ilaahu u gargaar. Ilaahu weyno waaxidow, Soomaaliya meel kastoo joogto Ilaahu kuwa iswalaashta ka dhig. Ilaahu culeyskana saaran naga qaad adigaba. Ilaah walaalayna Lubnaan iyagana inta dhimatay Ilaahu u naxariisto, Ilaahu inta ka dhaawacan u caafi. Ilaahu cadowgaas kusoo duulay ka dhacso, adigaa boqore.
Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalina raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu idaacaddan noo barakay. Ilaahu qol qol noogu dambeeyane Ilaahu tawxiidka noogaga dhig, adaa boqor eh. Ilaahu weynoo gefkayna iyo geeridayna ha dulminin, adaa boqor eh. Ilaahu walaalkayna Aadan noo barakay, Ilaahu Aadan barakay, idaacaddaan barakay. Ilaahu inta xaqa ku taagan oo Soomaali xaqa ku taagan idaacaddan ka dhammaan Ilaahu wada barakay, weyno waaxid oo anoon kala yani anoon kala qaadayna, dhammaan rag iyo dumar Ilaahu wada barakay. Wabilaahi tawfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. Ducada waa dhuuxa cibaadada, wuu noo duceeyey. Nimayahow iyo gabdhayahow, aamiinta qabta. Ducada aad bay muhiim u tahay, lama dhayalsan karo. Waxaa weeye, ma arkayse, salaada marka la tukanayo ducay kusoo urudhaa inta badan. Faatixada waa duco haddaad og tihiin.